أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay baabu qadaa'i alxaaja. Falow istacmala, hadduu isticmaalo qofkii maa'ican mid qoyan, kaasoo khayral maa'i biyo kayrkood ah, oo amase najisan mid najaase ah oo najaase ah hadduu isticmaalo, ow daraad ama ay soo duriso najaasatun najaaso taasoo ajnabiyatun ajnabi loo nisbeeyey oo midii hore laga istinjoonaya aan ahayn, aw intaqala ama uu guurguuro maa shay, shaygaasoo kharaja ka soo baxay minhu isaga xaggiisa can mawdicihi makaankiisii muctaadka u ahay oo loo yiqiinay hadduu ka guuro, ow jafa ama wixii laga istinjoonayay ou qallalo, aw intashara ama ou faafo shaygii soo baxoo khaarijka ahaa xaala khuruujihi soo bixidiisa xaaladdeedii hadduu faafo oo meeshii uu tegi jiray ou ka gudbo oo wajaawaza uu dhaafo, faafitaanku waa sidaane alyata alyahu saas miya al alyata alleh oo wajaawaza uu dhaafo al alyata baridii ou dhaafo, sinta la yidhahdaa alyada, laakiin hadda waxaa loo wadaa uun meeshii uu caadi u imaan jiray oo barida xaggeeda uu ku joogi jiray, awil xashafata ama birtu intay goyso ou dhaafo shaygii soo baxay, tacayana almaa'u intaasoo dhan biyaa caynoobaya. Waxaan ku soo jirnay oo noo dambeeyey laba shay oo lagu istinjoonayo oo biyaha booskooda ku jiray, waa dhagax ama wixii tilmaamaha dhagaxda leh. Marka haddii intaan midkood yimaado oo mathal wixii laga istijoonayo waxaan ahaynaa yimid, kaadi baa laga istijoonayo ama saxaro dhiigaa yimid, ama shaygii inta faafay meeshii uu caadi u ahay inuu tago ou dhaafo, waxyaabahaas oo dhani hadday yimaadaan waxay noqonaysaa in biyo keliya la isticmaalo oo dhagaxii meeshuu ka baxayaa. Ilaa 8 shardi ayuu kitaabka yarka ah oo safiinaha ay u sheegi jiray, shuruudu ijzaa'i alxajari 8, waa shuruudihii qaarkood. Waayahay, fain lam yujaawis hadduusan dhaafin humaa al alya waalxashafa, labadoodii hadduusan dhaafin, kafaa waxaa ku filan alxajaru dhagaxa, oo dhagaxuu maaragtay qofku ku istinjoonaya. Wa yajibu waxaa waajiba isaalatu lcayni cayntii la zuulinteeda, waistiifaa'u halaati masaxaatin saddex masax oofsashadooduna waa waajib, oo saddex jeer inuu masaxo, imaa bihalaathati axjaarin dhagax saddexa inuu ku masaxo oo dhagaxba mara, ow amase bixajarin dhagax inuu ku masaxo dhagaxaasoo lahu isaga u sugnaaday halaathatu axrufin saddex dhinac, saddex dhinac uu leeyahay, dhinacba marow markaas uu ku masaxayaa. Wa in anqaa haba dahiro maxalkii biduunihaa saddexdii ka sokay, saddexdii wax ka yar hadduu xataa maxalka ku dahiro waa inuu saddex masax gaarsiiyaa. Masaxa macnaha waxa weeye istinjada uu dhagaxa ku istinjoonayo saddex dhagaxa la rabaa, ama dhagax weyn oo saddex gees leh oo midba mar aad uga istinjootid. Maxalku marka haddii uu saddexdii dhagax ka sokay dahirmo, xataa saddexdii inaad gaarsiisaa lagaa rabaa, halaatha masaxaatin. Fain lam yunqi haddaysan dahirin athalaathatu saddexdii haddaysan maxalka dahirin, wajaba waxaa waajibaya alinqaa'u in la dahiro. Mid afaraadaad ku daraysaa, haddii uu ku dahirmi waayo mid shanaadaad ku daraysaa, hadduu ku dahirmi waayo mid lixaad. Meesha dahaaraa laga rabaa, waa inay meeshu Daahir noqotaa. Saddexdii haddii ay kaa dhammaato meeshiina aysan Daahir noqon oo weli cayntii iyo ay ku taallo, waa inaad sii wadaa. Ulajeedada waa intaas. Wajaba waxaa waajibaya al inqaa'u dahirid baa waajibayso wax kale lagu sii daro. Wanudiba waxaana la sunneeyaa iitaarun tirsi isdheer.
Awal tirsi isdheer u ahay saddexdu, haddii saddexdii ku filmaan waayeen mid afaraadaad u baahatay, afartii hadday kugu filaato mid shanaad ku dar oo tirsi isdheer uga dhig. Haddii shan ay kugu filaato waa sidii la rabay, hadday kugu filaayi weyso lixaad ku dar, lixaadku markuu kugu filaado mid toddobaad ku dar, ila tirsi isdheeraa la rabaaye. Wanudib waana sunna, tirsiga isdheere waajib maaha. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yabda'a qofku inuu ka bilaabo bil awali dhagaxa hore, dhagaxa ugu horreeya. Dhagaxdu waa kuwii saddexee, dhagaxa ugu horreeya waa inuu uga bilaabaa min muqadami safxati, barida inta isqabanaysa qaybta lasoo hormariyo ugu soo horraysa, alyumnaa ee midig waa inuu ka bilaabaa. Wa yumirahu markaasna uu u sii mariyaa oo uu sii mariyaa ilaa mawdici ibtidaa'ihi, meeshii uu ka bilaabay bilowgiisa makaankiisii intii laga gaarayo. Waxaad ka bilaabaysaa jaanibka midigta xaggeeda xiga qaybta soo horaysa inta isqabata barida, halkaasaad ka bilaabaysaa. Dhinaca meeshii aad ka bilowday xaggeedaad u soo wadi ilaa aad ku timaadid meesha ka bilaawday. Uma markaas ka gadaalna bilcagsi dabagedii uu ka bilaabayaoo yumnadii uu ka bilaabay maana yusradii uu haddana ka soo bilaabaya bithaaniya dhagaxa labaad. Wathaalitha wa yumiru thaalitha, midka saddexaadna wuxuu marinayaa asafxatayni, barida labadeeda qaybood, iyo walmasrubata ee saxaramareenka. Masrubada waxaa la yidhaahdaa majra alghaa'id, saxaramareenka weeye, meesha oo saxaradu ay soo marto ayaa la yidhaahdaa masrubada, oo saxaramareenka iyo safxataynka labada baryood ee isqabanaysa. Kan saddexaad saasuu ku marina, maxaa yeelay kii koowaad midigtuu soo marshay, kii labaadna bidixduu soo mariyey, saddexaadkana labadaba waa isku darayaa, midig iyo bidix, iyo meesha masrubada ahoo saxaradu ay maaragtay kasoo gudubto oo la yidhaahdo saxara mareenka. Wayajibu waxaa waajibaya buu yidhi wadcuhu dejintiisa, wadcuhu isaga dejintiisa dhagaxa uu dejiyo awalan marka hore bimawdicin meeluu ku dejinaya, meeshaasoo daahirin daahira. Uma markaas ka gadaalow yumiruhu dhagaxii soo marinaya. Najaasadii aad ka istinjoonaysay ku bilaabi maydid, meelaan najaasadu gaarin oo daahira aad dhagaxa dhigaysaa, markaas kabacdi aad ka soo wadaysaa, najaasadii aad ku imaanaysaa, waa ku soo qaadaysaa. Wuxuu diidayaa dhagaxii aad ku istinjoon lahayd inuu kaa nijaasoobo marka hore adoo nijaasadii meesha ka qaadin. Marka meel daahir aad ku dejine, markaasaad ku soo jiidaysaa. Mawduuca uu tilmaamayaa saas weeye. Wayajibu waxaa waajiba buu yidhi wadcuhu wadculxajari dhagaxii la dejintiisa awalan marka hore qofku uu dejiyo bimawdicin makaan mawdicaasoo daahirin daahira. Uma markaas ka gadaalna yumiruhu dhagaxii ayuu soo marsiinayaa oo u soo wadayaa dhinacii maaragta uu ka bilaabay maana dhinacii kale. Wa yukrahu waxaa la kahdaa oo karaaha ah alistinjaau in lagu istinjoodo, inuu ku istinjoodo qofku biyamiinihi midigtiisa waa karaaho, waa la nahyiyey. Inay gacanta midig ay u kaalmayna maahane, gacanta bidixdaa la rabaa in lagu dhaqo sawataynka oo lagu istinjooday, midigta lama ogola, waa ka sharaf badan tahay midigta bidixda. Falyaakhud marka ha ku qabto qofku alxajara dhagaxa uu ku istinjoonayo biyamiinihi midigtiisuu ku qabanayaa. Mathal kaadida markuu ka istinjoonayo, wadakara waliyaakhud idakara dakarkii oo uu ka istinjoonayana ha ku qabto bishimaalihi bidixdiisa. Wa yuxarikhaa walyuxarikhaa ha dhaqdhaqaajiyo shimaalka, yacnii wuxuu ka wadaa ha ku istinjoodo bidixda weeye, dhaqdhaqaajinta taasaa laga wadaa. Ilaa markaad maaragtay aad xubinta dhaqaysid ama aad dhagaxa marinaysid, hadba meelaad ka marinaysa, hadba meelaad ka dhaqaysa, dhaqdhaqaajinta taxriigu sidaas weeye. Walafdalu sida fadliga badani taqdiimu listinjaa'i, istinjadii laga hormarinteeda weeye. Darabtiyaad waxaad ka hormarinaysaa cala alwuduu'i weesaqaadka, liya'mana intiqaada duhrihi, dahaaradiisu inay ka burto so uga aamin ahaado. Shardi maahan in weesada iyo istinjada la hormariyo. Haddaad adigu dhowri kartid weesadii waad dib dhigan kartaa, laakiin inaad khirqo iyo wax ku xiratay noqonaysaaho aad wax iska xijisay markaa istinjoonaysid haddaad weysada hormarisid.
Kale weysadii waa buraysaa. Marka waxaa fadli badan marka hore soo istinjo, markaad istinjadii dhammaysatid oo sawataynkii soo dhaqday kabacdi weesayso. Sidaasaa ku aamin badan dahaarada weysadu inaysan burin. Walafdalu sida fadliga badanee taqdiimul istinjaa'i, istinjada soo hormarinteeda weeye, calal wuduu'i weesada laga hormariyo. Fa in akhara hadduu dibdhigo qofkii hu weesada canhu istinjadii xaggeeda hadduu ka dibdhigo, saxa waa asaxaya, waa saxiix, liannahu laa yushtaradu fi lwuduu'i isaalatu najaasa. Jirka intaad ka weysaysanee maahane inta kale inaad najaasada ka dhammaydid shardi uma ahan weesada. Weesada waxaa u shardiya xubnaheedii in la dhaqo, niyadiina lala yimaado. Marka haddii uu dibdhigo weesadii waa asaxaysaa, haddii uu maaragta isagu markaas uu waardiyeysan karo wey. Hadduu maaragta uu dibdhigaan leeyahay istinjadii oo weysada hormariyo waa asaxaysaa. Waayahay, wuxuu yidhi ow can itayamumi oo amase aakhara hadduu dibdhigo istinjadii wuxuu ka dibdhigay can itayamumi booraysigii, falaa markaas asixi maayo, falaa yasix, liannahu yustabaaxu bihi salaa wala istibaaxata maca anajaasa. Weysadu waxay ahayd rafcu lxadath, laakiin booraysigu waa istibaaxatu salaa, salaadna ku bannaanaan mayso adoo najaasa kula xiriirto. Marka booraysiga lagama dibdhigi karo istinjada, laakiin weysada waa laga dibdhigi karaa. Maqsuudku intaas ayuu noqonayaa. Casharkii xalay ayaa intaasi dhammaystir u tahay. Casharkii caawan halkan uu ka bilaabanaya soo weliba dheer. Baabulgusli, haadaa midkaani baabulgusli, qubayska baabkiisii wey. Yacnii waxa waajibiya qubayska iyo qaabka loo qubaysanayo labadaasuu ka hadlayaa. Yajibu waxaa ku waajiba cala arajuli ninka korkiisa min khuruuji lmaniyi, min ajli khuruuji, yajibu faacilkeedii waa qubayskii. Yajibu waxaa waajiba huwa qubayskii yow ku waajibaa cala arajuli ninkii korkiisa, haweeneyda waa u tegi doonaahe, ninka korkiisa uu ku waajibayaa min khuruuji lmaniyi, min ajli khuruuji lmaniyi, manida soo bixidiida darteed ayuuna ugu waajibayaa. Waxa koowaadoo qubayska waajibiyaahi waa mani inay qofka ka timaado. Waa yahay waa maniyu nafsihi wa min ilaajil xashafati, xashafada inta birtu goyso, qalabka ragga inta birtu goyso gelinteedana qubaysku waa ugu waajibaa. Fii ayi farjin, farji alla farjigii dhexdiisa kaana oo ahaada oo u geliyo, fii ayi farjin, farji kii ka ah oo uu geliyo, farjigaasoo kaana ay wujida la helay, qubulan xaal uu yahay midka hore oo laga kaadsho, ow duburan xaal uu yahay midka dambe, dakaran xaal uu yahay mid lab qubulkii ama duburkii, ow unsan ama tudhadig, waxyaabahaasoo dhan. Walow bahiimatan buu leeyahay, walow bahiimatan haba ahaado neef xoolaa, bahiimaba ha ahaado. Hadde bahiimada iyada korkeeda awalaysan waxba ahayne, walow kaana almuulaju fiihi, kan wax la gelinayaaba ha ahaado bahiimatan neef xoolaa buu yidhi, aw sagiiran ama canug yar oo geliyey ha ahaado fii sagiiratin mid yar qubulkeed. Wayajibu waxaa ku waajiba, yacni ninka intaasaa qubayska waajibidiisu ay keeni kartaa, waxa weeye mani ka timaada ama ilaajulxashafati fi lfarji, fii ayi farjin oo weliba yidhi farji alla farjigii la geliyo. Haweenaydiina waatan. Wayajibu waa waajibaa huwa qubayskii calalmar'ati haweenayduu ku waajibayaa min khuruuji maniyiha, manideeda soo bixideeda darteeda ugu waajibaa. Dumarku waa ka doodayaano waxay leeyihiin mani ma lihin, laakiin waa leeyihiin. Gabadhii nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalama oo tiri dumarku ma maniyay leeyihiin, limaada yashbahu waladaha waladuha, canugeedu muxuu ku ekaadaa buu yidhi. Manideediyaa laga abuuray, labadii maniyadoo isku daran yaa laga abuuray, kala noocba ha ahaadeen hadday rabaan, laakiin mani waa leeyihiin. Wa min ayi dakarin, dakar alla dakarkii dakhala gala, dakarkaanu labkii maahan, waa qalabkii ragga. Wa min ayi dakarin, dakarkii Dakhala galaana qubaysoo waajibinaya fii qubulihaa qubulkeeda gala ow duburihaa ama dabadeeda, walow ashalle dakar qallalan oo aan dhaqdhaqaaq iyo nolol midna lahaynba ha ahaado hadduu rabo, ow amase min sabiyin wiil yar dakarkiisba ha ahaado, ow bahiimatin ama bahiimo. Wa min alxaydi caadada xaggeedana sidoo kale ayaa maaragtay qubayskii uga waajibayaa, iyo wanifaasi dhiigdhalmadii, iyo wa khuruujil waladi ilmagiioo soo baxa jaafan xaaluu yahay mid qallalan oon qoynayn. Dhammaan qubaysaa ku waajibaya haweenaydii intaas haddii mid la helo. Wa inamaa yatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa huwa qubayska waajibaahi bitaqyiibi jamiici alxashafati, inta birtu goyso dhammaanteed ku cilinteeda oo maaragtay lagu la geliyo gudaha. Haddii taas la helo waa qubayskii waa waajibayaa wey. Bitaqyiibi jamiici alxashafati, dakarkoo dhan iyo maaragtay qasabadan dheer oo dhan shardi maahane, inta birtu goyso inay gashaa shardiya. Walow ra'aa hadduu arko qofkii maniyan manibou ku arkay fii thawbin maro ow firaashin ama gogol, gogoshaasoo yanaamu ou seexday fiihi firaashka dhexdiisa, maca man qof magcigiisou seexday, qofkaasoo yumkinu ou suuraabo kownuhu manidu inay ka ahaatay minhu qofkaas kale xaggiisa, nuduba waxaa loo sunneeyaa lahumaa labadii qof oo meeshaas wada seexatay oqoonna waayey qofka iskale manida, alquslu inay qubaystaan ayaa loo sunneeyaa. Ahay maradan maniya ku taalla, laba qofaana ku wada seexatay, ama gogashaana maniyi ku taalla, laba qofaana ku wada seexatay, labadooda mid walbaba inuu manidan leeyahay waa suurtagal, mana cadda. Markaas labadoodii waxaa loo sunneeyaa inay qubaystaan weeye. Walaa yajibu qubaysku ku waajibi maayo maadaama aan la hubin cidda uu ka yimid. Walaa yaqtadii kuna xiran maayo axaduhumaa midkood bilaakhari kan kale, ilaa wuxuu aaminsan yahay inuu janaabo qabee. Fain lam yanam haddousan seexanin fiihi firaashka ama thawbka dhexdiisa kayruhu kayrki, hal qofaa ku seexday gogashan ama maradan, maniyow ku arkay, lazimahu waxaa laazim ku ah alquslu qubays. Yaa kaloo kula leh ilaa kaligaa seexday meeshii. Wayajibu waxaa waajibaa icaadatu kulli salaatin salaad kasta soo celinteeda, salaadaasoo laa yaxtamilu ousan ixtimaalin xuduusulmaniyi manida soo durinteeda bacdahaa salaada kadib ay soo durisay. Manidan markaad aragtay ka hor salaaddii aad tukatay inaad markaas soo celisay noqonaysaa. Haddii laakiin ay suurtagal tahay salaaddii kadib inay manidaani timid, markaas waajib kugu noqon mee. Laakiin yundabu waxaa la sunneeyaa markaysan waajibka ku ahayn icaadatu maa amkana, icaadatu maa shay la soo celinta shaygaasoo amkana ou suuraabo kownuhaa manidii ahaanshaheedii bacdahu kadibti ay ahaato. Walow juumicad haddii la jimaaco haweenaydii fii qubulihaa qubulkeedii ayaa laga jimaacay farjigeedii hore, fakhtasalad markaasay soo qubaysatay, duma markaas ka gadaal kharaja waxaa soo baxay maniyuhu ninkii jimaacay manidiisii ayaa minhaa naagtii ka soo baxay. Markay soo qubaysatay kadib baa manidii ka timid. Lazimahaa iyadii waxaa ku laasimayaa guslun aakharu qubays kale bishardayni biwujuudi shardayni. Dhacdadaani waa badan tahay, yacni jimaaca dhacay ninkii naagtii markay isu tageen, haweenaydii waa soo qubaysatay. Markay soo qubaysatay kadib yaa maaragtay manidii timid, maniyaa timid, manidii timid. Marka manidaa iskale mase ninkii yaa leh, yaa og? Taasaa la rabaa in la ogaado. Marka haddii laba shardi la helo waa soo qubaysane, qubays labaadii ku laabane. Labada shardi waa kuwaana: axaduhumaa midkood an takuuna inay ahaato weeye haweenaydaas la jimaacay daata shahwatin shahwo mid u saaxiiba, dareenkeedu inuu maaragtay haweeney ou kacayo waa inay tahay. Laa sakiiratan, laakiin canug yar waa inaysan noqoninoo sakiiro ahoo maaragtay aan weli shahwo yeelan. Athaani kan labaad, shardiga labaad, an takuuna waa inay ahaato haweenaydaasi qadad mid gudatay shahwatahaa shahwadeeda, waa in dareenkeedu kacay, waa ay og tahay inuu kacay iyadu yihi. Laa naa'imatun, laakiin mid hurdaysa maya. Haweeney iyadoo hurdaysa laga xaajo gutay oo aanba ogeyn oo meyd oo kale ah, taasee dee welisan shahwadeedu kicino, shahwadan iskama lahan iyadu, shahwadan ninkii yaa leh, ninkii ayaa leh.
Wa mukrahatan iyo mid la qasbay maya, haweeney la qasbay oo aan iyadu gudanin shahwadeedii, haddee wixii maniyahoo soo baxaahe ee markaas waxay noqonayaan mani aysan lahayn weeye. Waa yahay. Marka macnaha meesha ku jiraay waxa weeye manidaas manidii ninkii haddii ay tahay, haddee waa nin manidiisoo, taas waa baab kale. Laakiin haddii manideedii la socoto, qubayskii markaasi ku laabane, waxayna ku imaan kartaa labadan shardi in la helo. Maqsuudku sidaas weeye, maqsuudku waa sidaas. Waa yahay. Wuxuu yidhi sharaxaas hoose: fahaadihi mukrahatan meesheedu ka qabtay, fahaadihi middan haweenaydan markii horena shahwo gaartay, markii jimaacu dhow dhacayana dareenkeedu kacay, idaa kharaja minha almaniyu, maniyi hadday ka soo baxdo, bacda algusli markay qubaysato kadib, yajibu icaadatuhu, qubayskii in la soo celiyaa waa waajib. Waa liikhtilaadi maniyihaa, manideediyaa waxay ku darantay bimaniyilmujaamici, ninkii jimaacayay manidiisii ay ku darsantay. Fa idaa kharaja minha maniyun yajibu alguslu likhuruuji bacdi maniyiha laa likhuruuji maniyihi. Manidiisii keliya haddii la hubo inay tahay, kaadidii oo kale ay noqonaysaa, qubays waajibin mayso dambe. Laakiin manideediyaa ku darsan mar hadday iyada dareenkeedu kacay, saa darteeda labada shardi loogu xiray. Labada shardi haddii la helo waa soo celinaysa. Qaabka manida lagu yaqaano ayuu rabaa halkan inuu maaragta tilmaamo. Markaasuu yidhi: wayucrafu, waxaa lagu gartaa, almaniyu manida bitadafuqin, boodboodaa lagu gartaa. Manidu sidii biyihii uma shubanto ee waa soo boodboodaaho dhidhibco ay xisaaban tahay. Bitadafuqin min maa'in daafiqinta Ilaahay ku tilmaamay weeye. Bitadafuqin boodboodaa lagu gartaa, ow taladudin ama macaansiyo dhadhan ay leedahay marka maaragtay ay soo baxayso, labadaasaa lagu gartaa. Weliba taladudeedkeedu waqti dheer maaha, waa waqti gaaban. Taasna iyaduna waa xugum caamahoo la yaqaano wey. Ow amase waxaa lagu gartaa riixi dalcin, fiid karkeed oo kale, ubaxa iyo waxyaabaha soo baxo fiidda ah maaragtay urkeedoo karkeedoo kale ay leedahay. Ow cajiinin ama cajiin karkiisay leedahay. Waa dhinacii maaragtay dareenka sanka. Waa markii maaragtay manidu ay intaas midkood yeelato yay waxay noqonaysaa mani. Idaa kaana haddii ay manidu tahay radban mid qoyan wey. Manidu marna waa qallalantao meesha waa inta ku dhibicday ku qallash, marna waa qoyan tahay. Hadday qoyan tahay intaasaa lagu garanayaa midkood oo maaragtay fiid karkeeday leedahay ama cajiinka karkiisoo kale ay leedahay, idaa kaana radban markay qoyan tahay. Ow amase waxaa lagu gartaa bayaadi baydin, ukun caddaankeed. Ukun caddaankeeday u eg tahay idaa kaana markii manidu tahay jaafan mid qallalan. Markay qallalan tahayna waxay u eg tahay ukunta caddaankeeda, markay qoyan tahana karkaasay leedahay ama cajiinka ama dalciga. Famataa waqtigii wujida la helo waaxidun mid midkaasoo minhaa ka mida tilmaamahaas, kaana shaygaa soo baxay oo khaarijkaah wuxuu noqonayaa maniyan mani, kaasoo muujiban waajibinaya lilqusli qubays. Wamataa waqtigii fuqidad la waayo tilmaamihii kulluhaa dhammaantood, lam yakun ma ahaanayo shayga soo baxay maniyan mani noqon maayo. Walaa yushtaradu lama shardiyo albayaadu caddaanka iyo wathakhaanatu culayska ahay, labadoodaasba laguma looma shardiyo fii maniyi rajuli ninka manidiisa, inay manidu culus tahay adag tahay iyo inay cad tahay shardi maaha. Wala sufratu, walaa yushtaradu lama shardiyo asufratu jaallaha iyo wariqatu jileecana looma shardiyo fii maniyilmara haweeneyda manideeda, oo wax ka bedelanay labaduba noqon karaan. Walaa gusla waxyaabaha kaloo yimaada oo aan qubayska waajibinayno markaan ka hadlaya. Walaa gusla qubays fii madyin madi dhexdeed ma ahan. Wahwa madigu maa-un biyo wey, biyahaasoo abyadu cad, biyahaasoo raqiiqun jilicsan khafiif ah, biyahaasoo lasijun ku dhegaya gacanta. Markay gacanta lagu taabto ay gacanta ku dhegayaan oo dhegdhegay leeyihiin. Biyahaas waxaa la yidhahdaa madyi, qubays ma lahan. Waa kaadidoo kale, meeshay gaaraana laga dhaqaya, weysadana waa burinayaan, laakiin qubays ma leh. Madyi baa la yidhahda, tilmaamahaasayna leeyihiin. Waa yahay.
Biyahaasoo yakhruju soo baxa bilaa shahwatin, shahwo la'aan, cinda almulaacabati, la cayaaridda agteeda, ragga iyo dumarka cayaartooda agtooda yay soo baxdaa. Walaa fii wadyin, wedyiga biyaha la yidhaha dhexdoodana qubays ma ahan. Wahwa maau, wadyiguna, wedyiga waxaa la yidhahdaa maa-un biyo, biyahaasoo abyadu cad, intaas waa iska waafaqsan yihiin, biyahaasoo kadirun calow ah, kuwaasoo thakhiinun culus oo thakhiin oo adag, waa adag yihiin. Oo thakhaanadii aan hore usoo sheegno nidhi ninka manidiisa looma shardiyo adaygaas ayay leeyihiin, thakhiinun adag iska dheh. Waayahay, biyahaasoo yakhruju soo baxa caqiba albawli, kaadida ciribteeday yimaadaan. Markay kaadidu soo dhammaato kadib ayay yimaadaan biyahaas cad oo calowga ah oo maaragtay xoogaa adadag, iyagana waxaa la yidhahdaa wadyi. Labadaasi kaadiday la mid yihiin. Marka si meeshay kaa gaaraanna waa iska dhaqaysaa, weysadiina waa kaa burinayan, laakiin qubays kugu keeni maayaan. Waa mani uun waxa qubayska keenayaahi oo ragga iyo dumarka ka dhexeeya ah. Fa in shaka, hadduu ku shakiyo qofku, halil khaariju kan soo baxaya maniyun mani miya oo qubaysaa kugu waajiba, ow madyun mase waa madi, hadduu ku shakiyo oo uusan hubin, takhayara waa door qaadanaya. In shaaa hadduu doono qofkaa shakiyey, jacalahu wuxuu ka yeelayaa shaygii soo baxay maniyan mani, waqtasala waana qubaysanaya faqad oo keli ah. Wa in shaaa hadduu doonana, jacalahu shaygii soo baxay wuxuu ka dhigayaa madyan madi, qubays ma jiree. Waqasala wuxuu iska dhaqayaa maa asaaba wixii uu ka asiibay badanahu jirkiisa iyo wathawbahu maradiisa, minhu isaga xaggiisana uu ka asiibay. Wa tawada'a waana weysaysanaya, ila weysanooda waa kaa burinayaahe. Walaa yaqtasilu mana qubaysanayo. Walafdalu sida fadliga badani an yafcala inuu sameeyo weeye jamiica daalika kaasoo dhan. Labadaba inaad isku dartidaa kuu fiican. Waa weysaysanaysaa waana qubaysanaysaa, meesha uu kaa gaarana waa iska dhaqaysaa. Sida ugu fiicana sidaasa, ina shakiga oo dhan ka wada gudubtid. Halkaana wuxuu uga hadlayaa qofku markuu janaabo qabo maxaa xaraam ka ah. Wayaxrumu waxaa xaraam ku ah biljanaabati, bisababi aljanaabati, janaabada sababkeeda, maa xaruma wixii xaraam ku ahay bilxadai, xadadka, xadadka asqarka ah. Afar shay baa xaraam ku ahayd, afartiiba janaabada xaraamay ku tahay. Waxaa janaabadu dheer tahay wakadaa waxaa la mida oo iyagana xaraam ah allubthu nagaadi filmasjidi, masjidka dhexdiisa uu ku nagaado qof junub ah oo janaabo qaba, lama ogola inuu masjidka ku dhex nagaado. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan akhrintiisna looma ogolo, isagana waa ka xaraam, walow bacda aayatin, aayad qaarkeedba ha ahaado waxa uu akhrinayo. Wa yubaaxu waxaa la banneeyaa adkaaruhu, adkaarulqur'aani, qur'aanka adkaartiisa waa la banneeyaa inuu qofku akhriyo, laa biqasdi lqur'aani, laakiin qur'aan qasadkii u akhrin maayo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasana, adkaarta qur'aankay ka mid tahay, sidaasoo kale wuu akhrinayaa isagoo maaragta aan qur'aan ula qasdayn. Fa in qasada, isagoo janaabo qaba hadduu ula qasdo alqur'aana, qur'aankii hadduu dikrigii ula qasdo, casaa waa caasinayaaho cisyaan weeye. Awi dikra, ama dikri keliya ula qasday, ow laa shay-a, amase waxba ulamaba qasdina waa iska akhriyey, jaaza markaas waa bannaan yahay. Walahu junubkii waxaa u bannaan almuruuru, lahu wuxuu leeyahay junubkii almuruuru inuu maro filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Wa yukrahu waana la kahdaa buu yidhi, ligayri xaajatin, xaajo kayrkeedna waa loo kahdaaho, isagoo maaragtay aan dan ku kalifehe aysan jirinin inuu dhex maraahi karaaha weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.